Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, inagu galladay nabadgelyo, istiqraar, qarannimo. Ilaahaasaynu mahadinaynaa in badan subxaanahu wa tacaala. Shirkaygan jaraa'id saaka waxau ku saabsan yahay dhowr qodob. Xukuumad ahaan, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waa hay-addii ugu sarreysay ee fulinta, waxaana waajiba mar kaste inaanu shacbigayga Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha guud ee qaranka la wadaagno, doc ahaana kuwa gaarka ah ee xisbiga Kulmiye hadday tahay iyo doorashooyinkana aanu u iftiimino. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees waa nabad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu isku diyaarinaynaa haddii alla yidhaahdo sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay lasoo noqoshadii madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii 18kii May lagaga dhawaaqay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Sida cad, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaa ku naaloonayay qarannimo, dowladnimo, xaqiijiyey qaran adduunyada ka mid noqon lahaa oo adduunyadu ay indhaha ka lalisay, maantana ay dunidu usoo jeesatay, ayna muuqato caddaanna ay tahay in dhowaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu heli doono muddadaa dheer wixii uu sugayay oo ah meesha uu beesha caalamka maalin maalmaha ka mida kaga biiri lahaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Etoobiya oo runtii ku dhiiratay arrintaa iyada ah, dhowaanna aynu filayno Ilaahay idamkii ictiraaf caalamiya oo dunida ay ugu horeyso dowladda Etoobiya. Waa mid aanu si gaar ah adduunyada ugaga tilmaaman yihiin, waana mid qaran ahaan aanu u ognahay, waana mid timiday waktigii Ilaahay qadaray, shacbigana ay ku gaadheen sabir. Taasna maanta waxa weeye ay xaqiiqsan yihiin cadaawadda ka dhalatay ee awalba aanu ogeyn, balse dhowr iyo 30 jirsatay, maantana cid allaaliya cid wax ka qaadi kartaay aanay jirin. Waxay nagu soo foolle haddii alla yidhaahdo doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo doorashadii ururada ee saddex xisbi qaran 10ka sanee soo socda ay dalkani yeelan lahaa. Arkaantii doorashadaasi ku qabsoomaysay dhinacyadii hay-adaha dastuuriga ahaa way kasoo dhammaatay inay cayimaan komishanka doorashooyinku, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu wareegto madaxweyne kusoo saaro maalinta komishinku cayimay. Waa Ilaahay fadligii xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxda ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dalkan gaadhsiiyey istiqraarkiisa iyo nabadgelyadiisa kasokow in arrimaha dimuqraadiyadda madaxweynihii u horreeyey ee uu yahay isku tashi gaadhsiiyey ee bixiyey dhaqaalo doorashooyin ku baxaan, waa xukuumaddii u horreysay weeye. In aynu ka maarmi karna maanta ayaynu adduunyada tusnay wax la yidhaahdo waxa weeye in laynoogu madno sheegto doorashooyinkooga ayaanu u qabanaa. Waana taariikh gaara oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay in doorashooyinka kuwii isku sidkanaaye noo soo dhacay ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka lahaa innaga ayaa isku tashanay, miisaaniyadda qaranka ayaana madaxweynuhu ka maalgeliyey. Maantana xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu doorashooyinka waktigooga ku qabanno oo maalin aanay dib inooga dhicin. Daneeyayaasha doorashada oo ah saddexda xisbi qaran ee madaxtooyada galaya iyo 10ka urur siyaasadeed ee jidkii sharciga ahaa kusoo gudbay ee doorashada ururada iyo axsaabta galaya, Waxaanu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay u sheegaynaa inaanu guud ahaan diyaar u nahay xisbi ahaan, xukuumad ahaanna aan soo sheegay sida ay nooga go-an tahay inaanu doorashooyinkaa qabanno. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keli haata ee maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka warqabaan doorashada madaxtooyada murashaxa madaxweyne ee hadda cad saddexda xisbi ee tartamaya waa murashaxa xisbiga Kulmiye oo keli haata oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen oo ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ah guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga. Waxaanu saaxiibadeeda kale ee doorashada madaxtooyada nagula tartamaya u sheegaynaa inay shacbiga iyo guddiga doorashadaba u sheegaan oo u caddeeyaan murashaxooga madaxweyne ee rasmiga ah. Maanta waxaa la isla ogol yahay oo qarankana guud ahaan uu soo dhoweeyey inuu mar labaad teeramkiisii dastuuriga ahaa isa soo taago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xisbigiisa Kulmiye soo sharaxay. Waa guul taariikhiya, madaxweyne wax badan ku suntanaan doona, madaxweyne doorashada madaxtooyada saaxiibadii ay la gali doonaan iyada oo dalkan ictiraaf caalamiya uu helay oo ah madaxweynihii ictiraafka dalkan u keenay. Guul baanu shacbiga Somaliland u rajaynaynaa, gobonni baanu u rajaynaynaa, khayr badan baanu u rajaynaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.